Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 21-da bisha koobaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tagaya magaalada Garawe. Qorshaha socdaalka madaxweynaha muxuu la xiriiraa? Xog waran ku saabsan warkan ayaad ku daawan doontaan. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug isna waxa uu kusii jeedaa Laascanood. Madaxweynaha Soomaaliya oo tallaabo ay qaadayso dowladda federaalka la wadaagay Jaamacadda Carabta. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ogolaatay in Hargeysa ay ka degto diyaarad horey loo celiyey. Haddaba maxaa isbedelay? Sababta dowladda ay kaga laabatay go-aankeeda hore muxuu yahay? Iyo ciidamada dowladda federaalka oo burburiyey xarun lagu diiwaangeliyo Shabaabka cusub. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u rukumata wararka joogtadii halkan aan ku baahino. Muuqaalka la garee. Waanu ku mahadsan tahay la socodka wararkan kusoo gudbino janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Xasan Sheekh ayaa tegaya magaalada Garawe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegi doona magaalada Garawe ee caasimada Puntland si uu kaga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee maamulkaasi, Saciid Cabdulaahi Deni. Sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo gacanta ku haya qabanqaabada xafladda caleemasaarka Deni, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu casuumay munaasabadda. Madaxweyne Xasan ayaa aqbalay casuumaadda, taasoo ka dhigan in madaxweynaha uu dhowaan tegi doono magaalada Garawe ay hadda ka socoto qabanqaabada xafladda caleemasaarka Madaxweyne Saciid Deni. Munaasabadda caleemasaarka ayaa sidoo kale waxaa lagu casuumay madaxda dowlad goboleedyada dalka, wasiiro, xildhibaano, madax hore, siyaasiyiin iyo weliba sidoo kale wafuud ka socota daafaha caalamka. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey gaaray magaalada Garawe madax kala duwan, kuwaasoo qayb ka ah madaxda ku casuuman xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland. Xubnaha tagay Garawe waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku jiraan wasiiro iyo xildhibaano ka baxay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa aada loo adkeeyey ammaanka guud ee magaalada Garawe, halkaasoo lagu arkaya ciidamo dheeraad ah oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay gudaha magaalada. Khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa weli halkiisa ah, waxaana la filayaa in kadib dib u doorashada Siciid Deni ay dowladda federaalka Soomaaliya muujiso dabaac siyaasadeed si loo soo afmeero khilaafka dabadheeraaday ee Puntland iyo dowladda dhexe. Isla wararka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku aadan haddii aanu sii ambaqaadnana, madaxweynaha waxa uu tallaabada ay qaadayso dowladda federaalka la wadaagay Jaamacadda Carabta. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Qaahiro kula kulmay madaxa ururka Jaamacadda Carabta, Axmed Abu Alqayd, oo ay ka wada hadleen arrimo xasaasiya. Ugu horeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey dalalka iyo guddoonka Jaamacadda Carabta mowqifka ay ku taageereen midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya kadib xadgudubkii ay kula kacday dowladda federaalka Itoobiya. Madaxweyne ayaa sidoo kale ka mahad celiyey go-aanka guddoonkii dalalka ururka Jaamacadda Carabta ay kaga hor yimaadeen damaca guracan ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kuna taageereen midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Sidoo kale labada mas-uul ayaa iska xog waraystay amniga iyo istaraatiijiyadda Badda Cas ee marinka muhiimka ah ee Baab Almandab iyo xaaladda Geeska Afrika, iyagoo dul istaagay cawaaqib xumada ka dhalanaysa tallaabooyinka qariska tuurka ah ee maamulka Addis Ababa ay ku farageliyeen midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jaamacadda Carabta la wadaagay tallaabada ay qaadayso dowladiisa ee ku aadan mowqifka mideysan ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku diideen damaca xukuumadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee ka dhanka ah baddeenna iyo dhulkeenna. Ugu horeyn, xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abu Alqayd ayaa muujiyey dadaalka iyo garab istaagga Jaamacadda Carabta ee lagu xoojinayo midnimada iyo gobonnimada Soomaaliya. Waxaanuu sheegay inaan la aqbali karin xadgudubka ka dhanka ah Jamhuuriyadda Soomaaliya oo saldhig u ah xasiloonida gobolka. Soomaaliya ayaa haatan taageero caalamiya ka heshay wadamo badan iyo ururada ay qaybta ka tahay, taasoo go'doon gelisay Itoobiya oo xadgudub u geysatay dowladda dhexe. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ogolaatay in Hargeysa ay ka degto diyaarad hore loo celiyey.
Diyaarad nuuca xamuulka qaada ah oo ku diiwaan gashan nambarka B4JAG, lagana leeyahay dalka Thailand, siday sheegtay hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya, oo Khamiistii laga celiyey hawada Soomaaliya, ayaa ka degtay magaalada Hargeysa shalay subaxii markii saacaddu ay ahayd 7:06 xilliga Soomaaliya ay diyaaraddaas ka soo degtay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa, siday muujinayso xog ku daabacan bogga tixraaca dhaqdhaqaaqa duulimaadka caalamiga. Diyaaraddan ayay horey u sheegtay hay-addu inay diiday bixinta xogta badeecada ay waddo. Haddaba sidee ku heshay ogolaansho? Siday muujinayaan dukumentiyo aan aragnay, ogolaanshiyaha in diyaaraddan ay soo gasho hawada Soomaaliya ayaa waxaa siiyey hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Siday noo xaqiijiyeen ila ka tirsan hay-addan, diyaaradda ayaa la siiyey ogolaanshaha kadib markii ay soo gudbisay xogaha ku saabsan badeecadda ay waddo. Dukumentiyada ayaa muujinaya in diyaaraddan ay waday badeecooyin isugu jira waxyaalo elektroniga oo ah kuwa sida maalinlaha loo isticmaalo, cuntooyin laga sameeya caanaha iyo sidoo kale qalabka baabuurta. Waxaa kale oy dukumentiyadu muujinayaan in diyaaraddu ay waday badeeco guud oo miisaankeedu dhan yahay ilaa 120 kiilo, balse ma faahfaahsana waxay yihiin. Muddo 5 maalina ayuu socday wadahadal horay iyo gadaal isku dhaafayay oo ku saabsan in diyaaraddu ay caddayso waxa ay waddo, siday noo sheegeen cilawareedyo lagu kalsoon yahay. Ugu dambayntii 4tii galabnimo xilliga Soomaaliya ee Jimcihii ayay diyaaraddu go'aansatay inay soo gudbiso faahfaahinta badeecadda ay waddo, siday sheegayaan xogahan helnay, waxaana loo diray kadib ruqsadda soo degista kadib markii ay ogolaatay dowladda Soomaaliya. Duulimaadkan oo isaga kala gooshayay garoomada diyaaradaha ee Sharjaha iyo Hargeysa ayaa horey waxaa u hakiyey hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Dhammaan diyaaradaha soo gelaya hawada Soomaaliya ayaa lagu hubiyaa waxyaabaha ay sidaan iyo dukumentiyadooda la xiriira safarka, siday noo sheegtay hay-addu. Diyaaradda ayaa horey u isticmaali jirtay hawada Soomaaliya, iyadoo keeni jirtay xamuul ay usoo dejin jirtay si badqaba. In la celiya diyaaraddan ayaa kusoo beegantay iyadoo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay maalinimadii Talaadada hawada ka celisay diyaarad ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines, kuna duuleysay lambarka duulimaad ee ET 8372, taasoo ku socotay Hargeysa kana soo duushay magaalada Addis Ababa. Hay-adda ayaa sheegtay in diyaaraddu aysan haysan wax fasaxa oo ay kusoo gashay hawada Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa xaqiijiyey warkan, isagoo caddeeyey in diyaaradda ay la socdeen saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya. Dhacdooyinka ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay jirtay xiisad u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii dowladda Itoobiya ay heshiis is-afgarada la gashay Somaliland, arrintaasoo Soomaaliya ka caraysiisay. Soomaaliya ayaa doonaysa in dowladda Itoobiya ay heshiiskan dib uga laabato, iyadoo Addis Ababa ay ku madax adeegayso go'aankeeda. Heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ee 1dii bishan ay kala seexdeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa Itoobiya u ogolaanaya in Somaliland ay ka kirayso qayb ka mida xeebaha Soomaaliya, kaasoo lagu sheegay in Itoobiya ay kira ku doonayso si ay uga samayso saldhig ciidan iyo dekad. Saxiixa heshiiskan waxaa si kulul kaga carooday Soomaaliya oo u yeertay safiirkeeda u fadhiya Itoobiya, waxaanay xiriir diblomaasiyadeed oo dhow la bilowday Masar iyo Eritreya oo ah laba dal oo daneynaya in la xakameeyo damaca Itoobiya ee gobolka. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa kusii jeeda Laascanood. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa maanta kusii jeeda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, siday noo xaqiijiyeen cilawareedyo xilkasa. Cali Ciid oo hadda ku sugan magaalada Garowe ayaa halkaas u tegay caleemasaarka hogaanka cusub ee Puntland oo lagu wado in 25-ka bishan ay dhacdo. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo ay kasii bixi doonaan magaalada Garowe, iyagoo tegaya magaalada Laascaanood oo xarun u ah maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Qabanqaabo loogu jiro soo dhoweynta wafdigan ayaa haatan ka socota gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo ay diyaar ku yihiin mas-uuliyiin iyo dad shacaba. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa intuu jooga Laascaanood kormeeri doona xarumaha muhiimka ee magaaladaas iyo saameynta kasoo gaartay dagaaladii u dhexeeyay ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland ee muddada dheer ka socda halkaasi. Sidoo kale waxa uu kulamo gaargaara la qaadan doonaa mas-uuliyiinta maamulka deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan halkaasi.
Mister Ciid ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horreeyey ee ka socda Galmudug oo cagta dhiga Laascanood tan iyo markii laga saaray ciidamada militariga Somaliland. Horey magaaladan waxaa u booqday mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka, sida wasiiro iyo xildhibaano kasoo jeeda deegaanka, si ay u garab istaagaan dadka shacabka. Si kastaba, xaaladda Laascanood ayaa aada u deganayd bilihii lasoo dhaafay, waxaana si caadiya u socda howl maalmeedka shacabka, iyadoo magaalada ay gacanta ku hayso SSC Khaatumo. Ugu dambeynna, ciidamada dowladda federaalk ayaa burburiyey xarun lagu diiwaangeliyo shabaabka cusub. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgallo qorshaysan ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maanta ka sameeyeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasoo lagu qaaday maleeshiyada Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid culus ayaa waxaa si gaara u fuliyey guutada sideedaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo isku fidiyey agagaarka Goof Gaduud Buurey. Taliyaha ururka 47aad guutada sideedaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Axmed Maxamed Nuur Axmed Dhegey, oo howlgalka hogaaminaya ayaa sheegay inay gaareen tuulooyin ay ka mid yihiin Misgaale, Warta Kormar, Duurow, Mintaanka, Qurunlow, Ashraaf, Goof Golol iyo Hareera Jiif, kuwaasi oo u dhow Goof Guduud Buurey ee gobolka Bay. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray inay burburiyeen maktab ay ku diiwaangelinayeen xubnaha cusub ee doonaya inay ku biiraan maleeshiyada Shabaab iyo goobo kale oo ay lacag uga qaadi jireen dadka shacabka isticmaala wadooyinka gala gobolada Baay iyo Bakool. Ma shaacin taliyuhu khasaare nafeed oo ka dhashay howlgalladan marka laga soo tago burburinta xubnaha ay maleeshiyada Shabaab ku lahaayeen halkaasi. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax waroo ka soo baxay dhinaca maleeshiyada Shabaab oo ku aadan howlgalladaas ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda Soomaaliya. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawatay warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.